Waxaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa munaasabad casho sharafa loogu sameeyey ciyaartooyada gobolka Daadmadheedh oo ku guuleystay koobka gobolada kubadda cagta ee Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday garoonka Hargeysa Stadio. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, asxaabta mucaaradka, xildhibaano, mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka iyo shacabkii taageersanaa. Dabaaldegani oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa telefishinka Eryal la hadlay ciyaartooyada gobolka iyo tababara Diridhaba, waxaanay dhammaantood ka hadleen guusha ay usoo hooyeen gobolka iyo dadaalkii dheere ay u galeen sida ay u hanan lahaayeen koobka. Waxaa barbarkayga taagan tababara Diridhaba oo isagu markaasi ahaa mishiinka kooxda ku shaqaynaysay, isla markaasina ahaa qofka juhdiga u badan geliyey sidii markaasi kooxda ay u qaadi lahayd koobka, isla markaasina waa qofka maanta iskale ammaanta iyo weliba kooxda halka ay taagan tahay. Tababaraha ayaan soo dhaweynayaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa, walaal, Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan aad iyo aad ugu salaamayaa dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, gudaha dibadba. Waxaan leeyahay hambalyo, nabadgelyada Ilaahay noogu dhameeyey koobkaas ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Marka xiga waxaan aad iyo aad haddana u salaamayaa dhammaan taageerayaasha Daadmadheedh, gudaha dibadba, rag iyo dumar meel kastay joogaan, iyo gabdhaha wiilalba meel kastay joogaan, iyadana waxaan leeyahay hambalyo. Marka saddexaad waxaan salaamayaa tababar ku-xigeenkayga oo waxaa weeye runaantii ah nin waxaa weeye mas-uul ah oo waxaa weeye aniga mashiinkayga dambeeye ah. Waxaan salaamay dhammaan ciyaartoyda, kabtanka, kabtan ku-xigeenka iyo xubnaha ciyaartoyda oo noqday dad waxaa weeye akhlaaq leh, edaab leh, ciyaar hufan, anshax iyo dadnimo isku darsaday oo ka soo baxay xilkii waxaa weeye ay maganaysaa Daadmadheedh waxa weeye u egmadeen. Intaa marka lagu soo koobo hordhaca hore, waxaan aad iyo aad maanta uga faraxsanahay maadaama waxa weeye gobollada yaryar ee gobollada dambe ee imika la magacaabo, berigii dambe gobolkii ugu horreeyay uu noqday ee waxa weeye Daadmadheedh la magacaabo inuu ku guulaysto koobka ciyaaraha gobollada Somaliland oo uu ka dhex qaaday 14 gobol. Ciyaar maaha, waa taariikh culus. Isla markaana waxa weeye caasimadii haysatay labada jeer hor, saddexda jeer horyaalka, in uu waxa isagu uu noqdo gobolkii kala wareegay.
Waxaad noqotay tababarihii ugu wanaagsanaa ama ugu fiicnaa ee tababaradii u ciyaaraya xulalka kale ee gobolada. Arrintaasina kolley saameyn gaara bay ku leedahay. Arrintaas sideed u aragtaa adigu?
Koley walaalay, waxa weeye aad iyo aad baan horta waxa weeye waa runtaa, waxa weeye dee tababaraha ugu fiican waxaa la siiyaa mar walba ninka finaalka yimaada ee koobka qaada. Igumana horreyso oo waxa weeye koley marar hore waxaa jirtay waxa weeye aan qaaday, saasoo kale u qaaday. Hase ahaatee anu shakhsiyadeed haddaan iska hadlo, ma ihi qof waxa weeye sportska dhowaan ku soo biiray. Waxaa weeye laga bilaabo 1982-kii ilaa al'aankan waa maraan anigu ciyaarayey iyo maraan wax tababarayay. Walaal, muddo badan baan ku soo jiray, ummadduna waa ka markhaati. Taasaa kaliftay in hamiga iyo hindisahaygu, maadaama uu ahaa mixnada aan muddada badan ku soo jiray, inaanan tababaro noqdo. Markaan noqdana Ilahay waxaan ka baryay muddo badan inaan waxa weye ku guulaysto koobabka Somaliland la dhigay qaar ka mid ah. Ilahayna wuu iga aqbalay. Aad iyo aad baan u faraxsanay.
Tababare ku-xigeenka kooxda ee gobolka Daadmadheedh ee Mustafe Jawhar Aw Cali, aad baa kuu soo dhaweynayaa. Bal dareenkaaga farxadeed ee ku aadan maadaama maanta guushii aad hantideen.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh horta guushana siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan marka labaad u mahadnaqayaa telefishinka Area TV oo noogu yimi run ahaantii xafladdii aan ugu dabaaldegaynay ee noo socotay Hotel Alxayaat Hotel. Aad baa ugu mahadsantihiin maadaama halka nagu soo booqateen xafladdii dabaaldegga annagoo ku jirna. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Maaha markii koowaad ee aanu anigu Diridhaba sanadkii 2011-kii waxaanu anigoo ciyaartoy ah oo u ciyaaraya Maroodi Jeex ayaan wada qaadnay Diridhaba. Iminkana labadayduba annagoo tababarayaalaan wada qaadnay, markii labaad wada jiraan wada qaadnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay anigoo macalinkaygii macalin ku-xigeen u ah. Maasha Allah, wallaahi dareenkaygu caawa waxaan ku cabiro ma malaynayo wallaahi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay nimcadaana siiyey, guushaana siiyey baa mahaddaa leh. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Daawadayaal, imikana waxaa garabkayga taagan ama barbarkayga Gabyaaye oo ah runtii ciyaartooy ku suntan kubadda cagta markaad eegtay iyo taariikhaha ay soo martay maraaxilkii kala duwanaa. 2011 ilaa 2013 waxa uu ahaa ciyaartooyadii markaasi koobka ku guuleystay gobolka Maroodijeex oo Diridhaba markaasi watay. Iminkana markaasi waxa uu ay ku guuleysteen koobkii gobolka Daadmadheedh. Iyada qudheedu saameyn bay u leedahay maadaama dhowrkaa jeere kala duwan uu soo qaaday xulalkiisu. Bal isaga qudhiisa caawa maadaama uu dareenka farxadeed la qaybsanayo kooxdiisa ayaan markaasi kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad dareenkaygu aad iyo aad buu wanaagsan yahay. Taariikh cusubna waan ka dhigay Somaliland. Waxaan ahay ciyaartoygii keliya tee saddex tartan oo gobolaa qaaday. Aad baan ugu faraxsanay, dareenkayguna aad iyo aad buu sarreeyaa. Saddexda jeerbana macalinka Maxamed Maxamuud Dirdhaba ayaan la qaaday oo saddexdaba macallinii ahaa, laba jeer oo Maroodi Jeex ahaa.
Iyo hadda aan Daadmadheedh joogo, aadna waan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Iyada qudheedu taa way kaaga dareen duwantahay, maadaama saddex jeer Diridhaba aad la qaaday koobkii. Maxaad ka filanayseen ciyaaraha gobolada markii aad usoo diyaar garowdeen? Ma inaad koobka qaadaan, ma inaad meelo dhexe gashaan, kaalmo dhexe?
Kolley waan ku han weynaa inaan tartankan qaado, oo dee hamigayga ahayd inaan tartankan imaado final. Haddii laga qaaday nasiib bay ahayd, haddaan qaadayna maanta nasiib baan ku qaaday, oo dee labada midun baa qornayd, inaan laga badiyay inaan badiyaba, laakiin guushii Ilaahay anigu i siiyey. Waxaana farxadii ah inaan gobolkayga iskugu nimi markii keliya te aan ka baxay aan tegey Daadmadheedh aan u ciyaarana ay tahay gobolladii yaraa ee ugu lagu soo daray lixdii gobole hore lasoo raaciyeyna ah sideedii lasoo raaciyey ay yihiin, ay ka mid yihiin Daadmadheedh. Waana gobolka keliya te ee ku guuleystay ilaa hadda sideedii gobol, tartankii ugu horreeyeyna qaaday. Aad baan Ilaahay ugu mahadinayaa. Waanan hubay maadaama macalin Maxamed Maxamuud Dirdhaba uu joogo inaanu qaadi karno, finalna iman karno.
Dareenkayga haddaan ka warramo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta noqonay horyaalka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dee gobolka Daadmadheedh taariikh cusub buu sameeyey. Taariikhda cusub uu sameeyey waxaa ka mid ah gobolka Daadmadheedh oo gobolladii curdanka ah ee uu ku dhawaaqay madaxweyne Siilaanyo. 3 sano ayuu iminka tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland ka qayb gelayey. Saddexdii sano uu ka qayb galay, laba ka mid ah wuxuu soo gaadhay semifinal, oo Ilaahay mahadii maanta markii saddexaad inaan ku guulaysano tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland, iyagoo gobolladii yaree la magacaabay aanu nahay gobolka keliya taariikhda gale ee ku guulaystay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland marka laga yimaado lixdii gobol eed ahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Mustafe oo ah ciyaartooygii dhaliyey goolkii labaad ee ku guuleysteen xulku markaasi, islamarkaana xaqiijiyey guusha gobolka. Bal waxaan weydiin doonaa markaasi jawigiisa iyo farxadda ka muuqata, maadaama isagu guusha uu cagta saaray, islamarkaasina uu xulka in badan u horseeday inay maanta soo gaadhaan halka ay taagan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Khadiir Mustafe Maxamed, kana tirsan ciyaartooyga gobolka Daadmadheedh, waxaa farxad weyni ah maanta oo aan weliba la soo koobi karin in xulkayga gobolkaygu, anigoo matalaya, sanadkii ugu horreysay inuu ku guulaystay tartanka ciyaaraha gobollada Somaliland. Taas horta farxad la soo koobi karayo maaha, maadaama uu yahay tartanka ugu weyn ee Somaliland laga qabto tartankan. Farxadda labaad ee aan iyadana halkan ka soo jeedinaya waxa weeye macalinkayga ayaan aad u hambalyaynayaa, Maxamed Maxamuud Dirdhaba, oo isaguna maanta markii ugu horreeyey isagoo tababara ah ku guulaystay inuu taariikh dhigo, isagoo laba jeero horena gobolka Maroodijeex hore gacanta ugu soo geliyey koobka. Macalinkaygana aad baan u hambalyaynayaa. Wallahi haddaan farxaddayda dee maanta midaan halkan kusoo koobi karo.
In badan intii ciyaaruhu socdeen wuxuu ahaa qofkii runtii ugu hadalhaynta badnaa. Bal waxaan weydiin doonaa dareenkiisa, maadaama maanta gobolkiisa uu qaaday guushii, caawana ay weliba munaasabadihii loogu dabaaldegayay ay ku jiraan farxadda guushooda. Bal hadda dareenkaaga, Carabo.
Wallaahi walaal, dareenkayga dee lama soo koobi karayo. Ilaahay baan marka hore u mahad celinayaa, marka xigta waxaan u mahad celinayaa tababarayga Maxamuud Maxamed Dirdhiba ayaan u mahad celinaya iyo gobolkayga. Dareenkayguna wallaahi dee shucuurteyda aad looma soo koobi karayo ayaan leeyahay.
Waxaad ka mid noqotay ciyaartooyadii ugu gool dhalinta badnaa ama ugu gool dhalinta wanaagsanaan idhaahday, oo weliba maanta lagugu abaalmariyay, waxay noqotay abaalmarin kaloo weliba guusheedii raacday. Bal hadda arrintaa lafteedu waa mid farxaddeeda wadato oo saameyn leh.
Wallaahi dee taasina waa mid halkeeda taalla farxaddaas. Kole hal nin kole waxaan qabaa un dee ciyaartooyo badan baan iiga saaciiday goolashaa faraha badan leh iyo guushaa dee inaan hananay, inaan koobkaa maanta hantinay. Raggaana waxaa ka mid ah Maxamed Xasan Gabyaye.
Nishaa Farxaan Cali, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.